Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay hogaaminayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo madaxa xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed, ayaa ahaa mid looga wada tashanayay maamulka suuban iyo sidii ay bulshadu ay uga faa'iidaysan lahaayeen qaabka maamulka cadaaliga ah ee u fidiyey xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay furitaankii kulankan ayaa waxa uu sheegay in sababta ay xukuumadda u gelisay dadaalka dheeriga ah xoojinta maamulka suuban ay tahay inay bulshadu si cadaalada uga faa'iidaysato horumarka ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wadatashigan xukuumadda iyo shacabka lagu lafagurayey ka faa'iidaysiga maamulka suuban ayaa qaar ka mid a bulshadii ka soo qaybgashay kulankan waxa ay xaqiijiyeen in isbeddelka dhinaca maamulka suuban ee muddooyinka ugu dambeeyey kaana qaaday deegaanka u yahay midka u faa'iideeyey inay horumarka si sinaana uga faa'iidaystaan. Kulankan oo socday hal maalin ayna ku kala warqaadanayeen xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo bulshada ka faa'iidaysiga maamulka suuban iyo horumarka ayaa waxa uu ka mid yahay kulamada joogtada ah ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee la yeelatay bulshada si looga jawaabo su'aalaha horumarneed ay qabaan bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya.